Sidaa ka war haysaan, iyaamahan waxaa jiray koror sicir barar oo ku dhacaya shilin Soomaaliga. Sicir bararka marka la yidhaahdo waa wax adduunka la yaqaano oo buugaag ku qoran oo la garanayo. Waddan buu ku dhacaa, waddankaasi wuxuu leeyahay bangiyo, waddankaasi wuxuu leeyahay dowlad, waddankaasi wuxuu leeyahay lacag. Wax si common ah waddankaa ugu dhaca weeye. Markaas wuxuu leeyahay noocyo mid walba lagaga hortago, noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasuu leeyahay. Keenna innaga haddeer noocaas ma aha. Soomaaliya waa dowlad weyn, inflation kama jiro Xamar, inflation kama jiro Galmudug, Hirshabelle, midna kama jiro. Wuxuu keliya oo ka jiraa Puntland. Maxaa sababi kara marka? Sideese loo inflationkaas looga hortegi karaa? Ma annaga bangiyadii dowladda oo lacagihii marna qaban karay, mar lacagaha sii dayn karay, mar doolarka Puntland keligeed ma ahaan karno. Waxyaabaha mucjisada ah oo inflationkan leeyahay waxaa ka mid ah in lacagaha laga soo rarayo meelaha uu ku jaban yahay doolarku oo 2,500,000 ka yahay oo loo soo rarayo, oo aan hadda ku qabannay, aan anagu wasaaraddu qabatay, Mudug ku qabatay, lacaga laga keenay koonfur oo uu 2,500,000 ka yahay oo loo wado meeluu 4 milyan ka yahay. Runtii barnaamijkaas barnaamij adag weeye. Guddiyaan saarnay, barnaamijkiisu wuu socdaa. Go'aamo adag haddii Rabbi idmo baa ka soo bixi doona iyo talooyinka. Wax walba cid baa aqoon u leh, cidda aqoonta leh baa loo saaraa, iyadaa waxa la yidhaha ka soo tala bixiya, taladaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aan go'aamo ka soo saarno. Waa wax dhacay, wasaaraddu waxbay ku leedahay, laakiin dadka qayb baa waxay ka dhigayaan, waxay isku xirayaan in canshuurta la qaadayo annagu hadda aan ku abaalmarinayno dadkii canshuurta qaaday aan ku abaalmarinayno iyo inflationka isku xirayaan. Canshuur baa la qaaday, haddaan canshuur la qaadin maxaa la qaadi lahaa? Waxaa fiican ummadda reer Puntland inay dhegaysato dadka waxaas u saaxiibka ah oo aqoontooda leh ama ka shaqeeya. Laakiin fadhi kudirir, wiil meel iska fadhiya oo waagu markuu beriyo iyo gabalku markuu dhaco waxaan xumaanahay inaan ka shaqaynayn, warkiisa inaan la qaadan oo aan waddankaba joogin hadduu doonaho meel intuu iska fadhiyo goor suuxi soo kaco war aan jirin tirinaya. Annaga wasaarad ahaan canshuur inta annagu hadda wasaaradda aan joognay aan kordhinay ma jiro. Canshuurna marka la kordhinayo waa taqaaniin, waxay ku korodhaa system iyo sharciga ku korodhaa, in golaha xukuumadda ay soo madho, in golaha xukuumaddu ansixiyo, in golaha baarlamaanku uu ansixiyo, in faafidda lagu soo saaro, kabacdi bay markaas canshuurtaas hirgeli kadhaa. Intaasna kama dhicin intaan hadda joognay canshuur aan kordhinay ma dhicin, laakiin waxaan samaynay canshuurihii aan markaa sharciyadda ahaa oo aan kacsanayn baa wasaaraddu waxay isku dayday inay kiciso oo ka shaqayso oo dadkan hadda lagu abaalmarinaya.